رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duruusteeni taxanaha ahaa waa fadhigii afaraad ama waa darsigii afaraad. Maanta haddii Ilaahaydmo waxaynu wax ka odhan doonaa bayaan asabcu almunjiyaat wasabcu almuubiqaat. Toddobo haddii uu mu'minku uu la yimaado adduunkan intuu joogo uu ku badbaadayo. Muxuu ka badbaadayaa? Wuxuu ka badbaadayaa naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyo toddoba haddii uu la yimaado oo dhaqan uu ka dhigto almuubiqaat la yidhaah, wuu ku hoogayaa. Toddoba uu ku badbaadayo qofku iyo toddoba uu ku hoogayo. Iyo wamaa yucaddu nifaaqan min asifaat, tilmaamo qofku hadduu caadaysto oo uu dhaqan uu ku noqdo, uu ka noqdo, uu ku tilmaamoobayo qofkaasi ama ku sifoobayo qof nifaaq ama calaamaatu nifaaq laga arkay uu ku sifoobayo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. Dadkaasuu Ilaahay ammaanay. Attaa'ibuuna, dadka soo Ilaahay u toobad keena, Ilaahay caabuda. Alxaamiduun, Ilaahay u mahad celiya. Assaa'ixuun, waxaa la yidhi dadka jihaadka fii sabiili illahi u baxaya. Dadka waxaa la yidhi dalabulcilm, cilmiga doonanaya, cilmi raadiska ah intaba. Alraakicuuna, dadkaa sujuudsan. Alraakicuuna, dadka rukuucsan. Assaajiduun, dadkaa sujuudsan. Alaamiruuna bilmacruufi, dadka wanaagga amra. Wannaahuuna can ilmunkar, dadka xumaha ka reeba. Waalxaafiduuna, kuwa ilaaliya, lixuduudillahi, xuduudda Ilaahay kuwa ilaaliya. Wabashir ilmu'miniin, mu'miniintana u bishaaray bi Allah subxaanahu. Bimacnaa tilmaamahaasi qofka laga helaa waa qof mu'min ah, towbad badan, cibaado badan, mahadcelin badan, Ilaahay xaq u dirir ah, rukuuc badan, sujuud badan, wanaagga amra, xumahana reeba, xuduudda Ilaahayna ilaaliya. Aayadka Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacala isagoo tilmaamaha bixinaya, laanna qofka muslimkii marka uu shahaada uu qirto waxaa laga rabaa tilmaamo mucayana qofkii in laga helo. Ilahi wuxuu yidhi: ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati walqaanitiina walqaanitaati walsaadiqiina walsaadiqaati walsaabiriina walsaabiraati والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Muslimiinta lab iyo dhadigba, mu'miniinta lab iyo dhadigba, qaanitiinta lab iyo dhadigba, kuwa cibaadada badana habeenkii Ilaahay u qumahaya salaad, wasaadiqiina kuwa runta sheega lab iyo dhadigba, wasaabiriina kuwa sabriga badan lab iyo dhadigba, waalkhaashiciina kuwa salaadooda ku khushuuca ee Ilaahay kaga baqa subxaanahu wa tacaala lab iyo dhadigba, waalmutasadiqiina kuwa sadaqada la baxa lab iyo dhadigba, rag iyo dumarba, wasaa'imiina kuwa sooman rag iyo dumarba, waalxaafidiina furuujahum kuwa farjigooda ilaaliya rag iyo dumarba, waadhaakiriina Allaha kathiira kuwa Ilaahay in badan xusaya rag iyo dumarba. Intaasoo idil acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima, Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar weyn. Waqaala Allahu caza wajala subxaanahu wa tacaala: qul, waxaad ku tirahdaa Nabi Maxamedow, tacaalow kaalaya, atlu, han idinku akhriyo oon idiin sheego, maa xarama rabbukum calaykum, wuxuu Ilaahay idinka xaaraantimeeyey han idiin soo koobe eh iga dhegaysta ku dheh. Kow, Anlaa tushrikuu bihi shay-an, Ilahay waxba ha ugu shariik yeeli. Wabilwaalidayni ixsaana, labada ku dhalay u samafal. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq, ubadkiina ha u dilina faqre ka baq aad ka baqi doontaan, waydin faqrayi doontaan, hawlayna ubadkiina. Naxnu narsuqukum, idinka annagaa idin arsaaqna, wa iyaahum, ubadkiinana annagaa arsaaqna. Walaa taqrabu alfawaaxisha, xumaha oo dhan ha u dhowaanina, maa dahara, waxa muuqda, minhaa xumaha, wamaa batana, iyo waxa tooda qarsoonba. Walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, naftii Ilaahay uu xaaraantimeeyey xaq in lagu dilo mooyaane ha dilin. Daalikum, intaasoo lasoo sheegay oo idil, wasaakum bihi, Ilaahay baa idinkula dardaarmay, lacalakum tacqiluun. Wuu sii wadaa Ilahi, wuxuu yidhi: walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalalyatiimi, yatiimka xoolihiisa ha u dhowaan oo ha dhicin oo ha boobina, ilaa bilatii hiya axsan, mid wanaagsan mooyaane. Oo waa maxay? Adiga oo xoolihiisii u ganacsanaya oo xoolihiisii u kobcinaya oo xoolihiisii u shaqo gelinaya mooyaane, xoolihiisii inaad usoo dhuumato. Xataa yabluqa ashudda, ilaa uu qaangaadhaya agoonku. Markuu qaangaadhana wixii aad u haysay ku wareeji. Wa awfu lkayla waalmiisaana, haddii aad wax kala beeganaysaan ama aad wax kala miisaananaysaanna, bilqisti, si cadaala wax ku kala iibsada marka aad wax isku beegaysaan ama aad wax kala miisaamanaysaan. Laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha, diintan Ilaahay qofna ciriiri kuma aha, nafna lama saarin waxaanay qaadi karaynin. Waidaa qultum, haddaad hadashaanna, facdiluu, cadaalad ku hadla. Walow kaana daa qurbaa, qofkan aad wax ka sheegaysaa haba ahaado qaraabadaade. Bimacnaa waa maxay? Qof aad isku reertihiin oo isku reertihiin oo isku xaafad aad tihiin baa qaldamay, been aad ku badbaadisa ha sheegin, difaac cidla aad ka difaacdana ha ku hadlin. Waidaa qultum, haddaad hadashaanna, facdiluu, cadaala fala. Walow kaana daa qurbaa, kan aad ku marakacaysaan haba noqdo mid aad toltiin. Wa bicahdi illaahi, Ilaahay cahdigaad la gasheenna, awfuu, guda. Daalikum, warkaasi lasoo sheegay, wasaakum bihi, waa dardaarankii Ilaahay, lacalakum tadakaruun, ayuu Ilahay leeyahay subxaanah. Axaadiistii baabkan ku jirtay wuxuu ahaa: can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can الnabiy sala Allahu abi Hureyra, Allah ka raali ahaaday, can الnabiy, nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: sabcatun, toddoba, yudiluhum Allahu, Ilaahay baa hadheeya, fii dilihi, harkiisa, yowma, maalin, laa dila, aanu jirin hadh, ilaa dilu, harkiisa mooyaane. Toddobuu nabigu halkan sheegaya. Toddobadaasi dhaarta yowm alqiyaama waxay hadhsadaan hooska Ilaahay subxaanahu watacaala xilli aanu jirin hadh Ilaahay maaha hadh kale aanu jirin. Toddobadii buu tirinaya. Imaamun caadil, madax caadil ah oo qofka ugu horeeya. Wa shaabun, qof dhalinyaro ah, nashaca ku barbaaray Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray. Laba. Warajulu, nin, qalbuhu, qalbigiisu, mucallaqun bilmasaajid, masaajida qalbigiisu ku xidhan yahay oo masaajida dadka camiro ah. Warajulaani, laba nin, taxaabbaa, isku jeclaaday, filaahi, Ilaahay daraadii, ijtamaca caleyhi, Ilaahay bay ku kulmeen, watafaraqa calayhi, Ilaahay awgiina way ku kala tegeen. Waxay ku wada joogaanna waa Ilaahay dartii, hadday kala tagaanna waa Ilaahay dartii. Warajulu, nin, dacatu, ay u yeedhay, imra'atun, gabadh, daatu mansibin, xil haysa, wa jamaalin, quruxna leh. Maxay ugu yeedhay? Waxay ugu yeedhay zine iyo tumasho. Faqaala, wuxuu yidhi: inii anigu akhaafu llah, Ilaahay baan ka baqaya ida kaasina. Warajulu, nin, tasadaqa, la baxay sadaqo, fa akhfaaha, qariye sadaqadii, xataa laa taclama shimaalu, gacantiisa bidixi ma oga, maa tunfiqu yamiinu, gacantiisa midig waxay bixisay. Bimacnaa si siruu dadka wax u siiya. Warajulun, iyo nin, dakara Allaha, Ilaahay xusay, khaaliyan, keligii, fafaadat caynaahu, markaas indhihiisa ilini ka daadatay. Toddobadaasuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam harka Ilaahay ay yowma alqiyaama hantaan, ayay hoos fadhiistaan. Muttafaqun caleyh. Xadiidka labaad waa xadiidkii Abu Hureyra radia Allahu canhu can الnabiy sala Allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ijtanibuu, ka fogaada, asabca, toddobada, almuubiqaati, ee lagu halaagmo. Toddoba lagu halaagmo ka fogaada. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, wamaa hunna? Rasuul Allah, waxaad noo sheegtaa toddobadaa lagu halaagmo waa maxay? Qaala, wuxuu yidhi: kow, ashirku billaahi, Ilaahay oo loo shariik yeelo, wasixr, sixirka oo lagu dhaqmo, wa qatlu nafsi alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, iyo naf la gooyo xaq moogi, xaq la-aan naf lagu dilay, wa aklu riba, riba oo la xalaalaysto oo la cuno, wa aklu maalilyatiimi, yatiim xoolihiisii oo la dhaco oo la cuno, Watawali yowma azaxfi, maalin gaalo la ishor joogo dagaal oo dhabarka loo jeediyo fakado, fulaynimo. Wa qadfu lmuxsanaati, gabdhaha dhowran ee mu'minaadka ee khaafilaadka guryahooda fadhiya oo cirdigooda iyo sharaftooda wax laga sheego. Toddobadaasuu nabigu yihi waa toddobada lagu halaagmo, iska ilaaliya. Toddobana wuu soo sheego, wuxuu yihi waa toddobada lagu liibaano ee Ilaahay harhkiisa iyo hooskiisa gala. Toddobana wuxuu yihi waa lagu halaagmaayo, iska ilaaliya. Xadiidka saddexaad, can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, Ilaahay ka raali ahaaday, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu nabigu yihi sala Allahu calayhi wasalam: arbacun, afar, man kuna fiihi, qofka laga helo, kaana munaafiqan khaalisan, munaafiq baraxa weeyaan, waxba uma hadhin. Waman kaanat fiihi khaslatun minhunna, afartaa mid ka mida qofkii laga helaana, kaanat fiihi, qofkaa waxaa laga helay, khaslatun min annifaaqi, calaama min calaamaati nifaaq baa laga helay, xataa yadacaha, ilaa uu iska daynayo. Kow, ida tumina khaan, haddii loo ammaanaysto waa khiyaanaya. Waidaa xadatha kadab, hadduu waramana been buu sheegayaa. Waidaa caahada, haddii uu cahdiyo ballan galana, qadar, waa ballan furaya. Waidaa khaasama, haddii uu colaadiyana, fajar, waa ku talax tegayaa colaada. Wa fii lafdi, lafdi kale waxaa ku soo arooray: waidaa wacada akhlaf, hadduu ballan cid la galana waa uga baxaa. Muttafaqun caleyh. Afartaasi buu nebigu wuxuu ku tilmaamay qof hadday ku kulmaan waaba munaafiq khaalis ah. Mid ka mida haddii qofka laga helana, calaamo calaamadihii nifaaqa ka mida ayaa ku jirta ilaa uu iska daynayo. Xadiidkii koowaad ee toddobada lagu badbaadaya ah wuxuu nebigu ku bilaabay sala alla slam alimaam alcaadil, imaam cadaalad fal ayuu ku bilaabay. Oo haddii ummadda dhexdeeda cadaalad la helo oo ummaddu ay u sinaato xilalka, hantida, magaca, kobcinta, dhaqaale qaybsiga, intaa ummaddu hadday u sinaato, ummaddaas horumar baa loo filayaa, niyad wanaagna way ku wada joogayaan. Oo had iyo jeer cabra taariikh qofku baawarka haddii uu gacanta ku dhigo, fitno weyn baa ka dhalata, wuu isla weynaadaa, dadka wuu yasaa, qaar baa isdhaahda ka xoolayso oo ka kusoo noqon mayside wax ka qabso, waxaasoo dhan baa la diidayaa. Kadibna wuxuu sheegay qof dhalinyaro ah oo markuu yaraaba aan macaasida aqoonin, malcaamad iyo masaajid iyo waxbarasho iyo iskuul iyo sports iyo saaxiib nadiif iyo kusoo koray markiisii horeba. Laakiin qofku markuu dhalinyarada uu yahay, waxaa kii hore caadilka imaamka laga hadlayay waxaa isaga ku xoog badan waxaan la yidhaahdo waa shahwa, shahwatu sulta la yidhahdaa, kursigana shahwad gaara leh, kaasa isaga ku xoog badan. Ninkan dhalinyaradana shahwadii jinsiga ayaa isagana ku xoog badan. Marka haddii iska xakameeyo, Ilaahayna uu waafajiyo, uu xaaraan uu ka dhowrsanaado inta uu yar yahay ilaa uu aqal gelayo oo Ilaahay siinayo, sidaa ku oofsado, hadhka Ilaahay iyo hooska Ilaahay buu dhaarta yowma alqiyaama degaya. Laanna Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu og yahay kurbadda iyo xanuunka qofka dhalinyarada shahwadu ay ku hayso, Ilaahayna inuu ka xaaraantimeeyey buu og yahay. Inankaa dhalinyarada ahe ama inantaa dhalinyarada ahe ay Ilaahay agtiisa uu ku weynaaday ee Ilaahay yidhi ha ka cadhaysiinin, ee adigu shahwadaada caburiyo adkayso intuu Ilaahay xalaal uu ku siinayo, abaalmarintuu Ilaahay uu rabo ninka ilmaha yar iyo inantaaba Ilaahay inuu abaalmariyo ayuu Ilaahay wuxuu yidhi harkayga dhaarta yowma alqiyaama aada harsan doontaan buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Imaam caadil ah, qof dhalinyaro ah oo cibaadada si aad u ogaato dhalinyaroy Ilaahay agtiisa qiimaha aad ku leedihiin subxaanahu wa tacala haddaad toosnaataan. Laa ilaaha ila Allah. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu sheegay qof qalbigiisu masaajida uu ku xidhan yahay oo masaajidii ku noqnoqonaya oon masaajidii aan ka maqnayn, salaadihii ku oogaya, ku ictikaafaya, haddii Eebba kuu roo yahay duruustii ka dhiganaya, waqti ku nasanayo. Waa lagu nastaa masaajida Ilaahay. Marka qaar baad odhanaysaa nolosha kugu ciriiri ay noqoto, go-aano adag aada u baahan tahay inaad qaadatid, oo iska soo weysayso.
Masaajidkii iska maran, cidina aanay joogin, dadku ay khafle ay ku jiraan, aad iska gelaysaa, Ilaahay baad u tukanaysaa subxaanahu wa tacaala, laba ragcadood, afar ragcadood, lix, inta Ilaahay ku siiyo. Kitaab qur-aanaad iska qaadanaysaa, kitaabka qur-aanka aad iska akhriyaysaa, wardigaasaad wadaysaa, Ilaahay baad subxaanahu wa tacaala xusaysaa, adkaartii baad akhriyaysaa, Nebi Maxamed baad ku sallaysaa sala Allahu calayhi wasalam. Waad qaboobi markaa, laa shaka inaad qaboobi. Masaajida waxa weeyaan waa guryaha Ilaahay adduunka uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kadalika wuxuu sheegay waxyaabaha laisku jeclaado ee lagu wada socdaa waa maxay? Ilaahay daraaddii baa lagu wada socdaa, laa wadan baa lagu wada socdaa, laa midab baa lagu wada socdaa. Waxa ugu qiimo badana wax lagu wada socdaa waxa weeye Allah. Ma isku kaalmaysanaa? Saaxiib baynu nahay eh, Ilaahay raalinimadiisa ma isku kaalmaysanaa? Adduunkan 4 maalmood baa la noolaanayaa, waana laga tegi, laa shak laga tegi adduunkan. Kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt. Qofka marka aad adduunkan aad kala heshiinaysa, aad la saaxiibaysaa, adduun waa lagu isku iman karayo, ganacsi waa la wada qabsan karayo, waa la wada ciyaari karayo, waa la wada kaftami karayo, waa la isma intaasoo dhan laa ba'sa, diinta ma diidin. Laakiin waxa ugu qiimaha badan waxa weeye socdaalkaa dheereen Ilaahay ugu socda een xabaal ku geli doonan, xabaal kaga bixi doonan, Ilaahay hor istaagi doono, su-aalo adag la i weydiin doono. War walaalka iyo saaxiibkayo, ma isku kaashanaa inaan imtixaankaa ka wada baxno? Anna ma igu caawin, maad igu kaalmayn, aniguna ma kugu kaalmeeya? Inantii inay saaxiibadeeda saa ku tidhaahdo, dhabankan maanta kugu yaalla saa ma ahaanayo. Quruxdan iyo sidan maanta aad tahay saa ma ahaanaysid, dhalinyaro xooggan iyo dhabarkaaga saa ma ahaanayo, waa laga wada tegi, waa la daciifi. Maxaa hadhaya? Laakiin waxa aan duugoobin ee aan gaboobin waa maxay? Waa aruux. Ruuxa qofku ma gaboobo haddii uu daacadda Ilaahay uu ku barbaaro, hadduu Ilaahay uu ku xidhayo marka uu yar yahay, qofku ma gaboobo. Ruuxaan gaboobin, jirhkiiyo baali noqdayo, dhabarkiiyo soo liicdayo, dhabankiiyo jactadayo, abadan timihiiyo wada ciroobayo, timihiiyo maxay tole kaa daatayo, sidaa maanta ma la ahaanayo. Falidaalika laba qofoo dar Ilaahay ku walaaloobay, dar Ilaahayna ku kala tegay, harhka Ilaahay dhaarta yowma qiyaama ayay haystaan subxaanahu wa tacaala. Kadalika inaan eegno markaas qodobyada ugu muhiimsan ee uu nabigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, uu nabigu ina leeyahay waa lagu badbaadaa inaynu ogaano. Qaarna xadiidkan wuxuu inoo sheegaya, qaar xadiidkan wuxuu inoo sheegayaa waxyaabahayna laga xaaraantimeeyey. Maxaa loo xaaraantimeeyey? Shirki Ilaahay waa la xaaraantimeeyey, sixirkiina waa la xaaraantimeeyey, dhaqaalaheenu inuu ribo ku salaysan yahayna waa la xaaraantimeeyey. Magaca doonto ribada u bixi, ribada xoolaha dadka oo la dhaco, culays aanay qaadi karayn oo la saaro, ha culays dhaqaale oona dadku qaadi karaynin haddii aad saartid, meel ay tagaanna aanay haysanin adiga mooyaane, waa xaaraan. Allaal wixii dadkaa xoolahooda aad ku yuus garaynaysa, aad ku isticmaalaysa, waa muxaram. Naf la dilo xaq la-aan, agoonta xoolahooda oo la dhaco, dagaal xaq ahoo gaal la isugu yimid oo laga jeesto, gabdhaha muxsanaadka ahee nadiifta ahee dhowran ee cafiifaadka ahee khaafilaadka ahoo sharaftooda meel lagaga dhaco. Intaasoo dhanna Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi waa sabcun muubiqaat, waa toddobo hadday idinku dhex faafaan aad ku halaagmasaan. Xadiidka saddexaad wuxuu nabigu inoo sheegay slam sifaadka munaafiqa ayuu isna inoo sheegay, oo uu nabigu wuxuu leey sal ll slam, horta amaano, qofku haddaanu amaano lahayn sifa nifaaqa ku jira aslanba. Run sheeg haddaanu qofku garanaynin, runba haddaanu qofku garanaynin, runta haddaanu garanayn, sifa nifaaqa ku jira. Ballama haddii aanu oofinaynin, sifa nifaaqa ku jira. Hadduu qofka kaga baxayo wixii lagula heshiiyey, sifa nifaaqa ku jirta. Iyo Qofkaad isqabataan, ileen bashar baa layaho, waa la isqabana. Wa idaa khaasam, hadday qof colaadi idin dhex marto, fajar, waa ku faajir. Oo waa maxay? Wuu ku tarax tegayaa. Intii ay isku hayeen intuu dhaafiyo ayuu qofkaa doonayaa dhulka inuu ku masaxo. Xalaale wuxuu wanaag lahaa buu ka xayuubinayaa, xalaale wuxuu sharaf lahaa buu ka xayuubinayaa, wanaaguma ogola. Sifaadkaasi waa sifaadkii maxay tole munaafiq ahaa uu nabiguna leeyay sala Allahu calayhi wasalam, ka foojignaada oo iska ilaaliya. Saddexdaa xadiisi waxay inoo sheegayaan midi toddoba lagu badbaado inoo sheegay, midina toddobo lagu halaagmo inoo sheegay, midna wuxuu inoo sheegay tilmaamaha nifaaqa ayuu inoo sheegay. Intaasoo idili waxa ay dib u dhis ku samaynayaan bulshada muslimka ah. Waa kaabayaashii akhlaaqeed. Haddaynu maqalnay kaabayaal dhaqaale, waxaa jira kaabayaal akhlaaq oo qiyam ah, values ah, oo qofka uu ku sharfayo, mujtamacuna haddii uu qaato uu ku horumarayo. Intaasuu nabigu ina leeyahay, toddobadaa wanaagaana ku dhaqma, toddobadaa halaaga ahna iska daaya, afartaa sifaadka nifaaqa lagu arkana iska daaya buu nabigu ina leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Wsala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.